Ee Qaramada Midoobey oo kulan ku yeeshay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay dedejiso xeerarka badda ee Soomaaliya iyo kuwa la dagaalanka burcadbadeeda weerarada ka geysata badweynta Hindiya, Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa weerarada burcadbadeeda Soomaalida oo ay ka geystaan biyaha Bariga Afrika iyo badweynta Hindiya. Sidoo kale Golaha Ammaanka ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay sameyso ciidanka badda Soomaaliya oo ilaaliyo xeebaha dalka si looga hortago burcadbadeednimada, islamarkaana xeerarka ciidankaasi lagu diyaariyo waqti yar. 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sameyso maxkamad awood u leh baarista iyo qaadista kiisaska la xidhiira burcadbadeednimada, taasoo iyana ka mid ah waxyaabaha lagu yareyn karo dembiyada ka dhaca biyaha Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa wadamada caalamka ee ku jira Qaramada Midoobey iyana ugu baaqay in ay fududeeyaan maxkamadeynta burcadbadeeda ay gacanta ku hayaan ama ay ku wareejiyaan maxkamadaha Soomaaliya si loogu qaado dembiyada loo heysto. Golaha ayaa caalamka ka codsaday in xeerarka gudaha dalkooda ay ku daraan in burcadbadeednimadu ay dembi tahay, islamarkaana ay dembi kale ka dhigaan bixinta madax furasho ama taageerida burcadbadeeda si looga hortago khatarta caalamka ay ku hayaan. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa lagu ammaanay howlgalka Midowga Yurub ee biyaha Soomaaliya, waxaana lagu bogaadiyey sida ay uga hortagaan howlgallada burcadbadeeda. Waxaa sidoo kale la ammaanay Midowga Afrika iyo Ururka Horumarinta Koonfurta Afrika oo ka qayb qaata sidii maraakiibtu ay si nabad ah ugu mari lahaayeen biyaha Soomaaliya. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.